Safarkan oo ahaa mid iskugu jiray guuracalow iyo galab carow ayaa ujeedadiisu ahayd sidii hay-adda Camuud Foundation ay deeq raashin nafaqaysan ay u gaadhsiin lahayd barakacayaasha ku nool gobolada Sool iyo Buuhoodle. Halkani oo ah deegaanka Gumays oo hoos yimaada degmada Yogoori ee gobolka Sool ay ku nool yihiin barakacayaal ka soo hayaamay deegaano kala duwan kadib markii xoolihii ay lahaayeen ku waayeen abaaro baahsan oo deegaankaasi ka dhacay. Hay-adda Camuud Foundation ayaa 700 oo qoys oo ku nool Gumays u qaybiyey deeq raashin nafaqaysan oo qoys kastaaba isticmaali karo muddo bil ah, islamarkaana deeqdaasi ay ka timid dalka Maraykanka. Dadka ku nool deegaankaasi oo ay weli ka muuqato raadkii ay kaga tagtay abaarihii ay soo mareen ayaa ka warbixiyey baahiyaha wakhtigan ugu daran ee ay tirsanayaan.
Dibad wax nooguma yimaadaan, dalka wax maxay haytoy hadeer shaqo aanu ku haynaa ma jirto. Qaxoontagaasaanu iskaga noollo. Haddii hay'ad alla wax naga siiyaya, haddii meel kale alla wax naga siiya. Baahi aad fara badan baanu qabnaa, hooy la'aan baanu qabnaa. Waad aragtaan buushashkaanu ku jiro, maxay haytoy, adduunooma xeroodo, meel kale cidino wax noogama soo dirto, dee nalagama sareeyo dal kale wax naloogama soo diro. Dee wuxuun adigu dee qutuliyo adigu waxuun iska maalaa dee.
Guddoomiyaha degmada Yogoori ee gobolka Sool ayaa hay-adda Camuud Foundation uga mahad celiyey deeqdani.
Waxaa raashin noo keenay 700 oo qoys hay-adda Camuud Foundation. Ilaahay khayr ah idin siiyo, Ilaahay idinka jaasa mariyo. Raashin 700 oo qoysa wuuna soo gaadhay oo ah raashinkii nafaqaysnaayo dadku u baahnaa. Waxaanu soo gaadhsiisay hay-adda Camuud Foundation, waa u mahad celinaynaa marka hore.
Iyadoo oo weli lagu guda jiro barnaamijka gurmadka ee barakacayaasha, hay-adda Camuud Foundation ayaa waxaa sidoo kale isla kaamka barakacayaasha ee Shangale ee ku yaala gobolka Buuhoodle la gaarsiiyey deeq raashin oo nafaqaysan oo gaadhaya 700 oo qoys.
Waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Cabdi Jaamac. Waxaan ku noolahay qaxoontiga Shangalle ee Buuhoodle. Qoyskaygu wuxuu ka kooban yahay toddoba qof. Anigu waan indhala ahay oo ninkaa gacanta la qabanaya baan ahay. Qoyska intiisa kalena way hanti la'da. 2 sano qura baan xanuunkan qabay. Camuudka dheesha waxaan ugu mahad celinayaa, ha jirta ha noqoto, hanoona sii wado. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa iyo
Dad deegaanka yagiyaanu naallo, meel kaloo aanaan u kicin yaanu ku noolla. Waxaa noogu daran biyola'aan iyo guryola'aan, biyola'aan. Dee dabaligaas hadduu gura waa biyo beelaynaa, waanu haraadaynaa.
Guddoomiyaha kaamka Shangale ee Buuhoodle ayaa hay-adda Camuud Foundation halkaasi mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyey.
Weeye hay-adan la yidhaahdo Camuud Foundation waxa weeye waxayna soo gaadhsiisay waxa weeye 600 ee qof agabkood ayayna soo gaadhsiisay. Ilaahay baa mahadle marka koowaad, marka labaadna uga mahadnaqaynaa. Waa hay-ad islaama weeye. Baahiyaha ka jira kaamka aad iyo aad bay fara badan yihiin. Asaasiyaadka noloshoo dhan ayaa looga baahan yahay halkan: caafimaadka, hoyga, waxbarashada, cuntada, dhammaan asaasiyaadka nolosha shanta oo dhan waa looga baahan yahay.
Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland ayaa isaguna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey deeqdani iyo halka ay ka timid.
Ku hadlaya magaca hay'adda Camuud Foundation, waxaan joognaa gobolka Buuhoodle, IDP-ga Shangalle. Waxaan ku qaybinaynay 600 oo qoys. Waa markii labaad. Shalay waxaan ka qaybinaynay Guumeys oo Sool ah oo aan ka qaybinay 700 oo qoys. Maantana waxaan ku sugannahay Buuhoodle, IDP-ga Shangalle oo aan ka qaybinay 600 oo qoys. Waxaan u mahad celinayaa dadka jooga ku sugan qaxootigaasi oo aad loola shaqeeyey oo si nidaamsan u shaqeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddida iyo guddoomiyaha iyo dhammaan cid kastoo ka qaadatay.
Axmed Diriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.